Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ee magaalada Baydhabo ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Ragga maanta la xukumay ayaa waxaa ku jiray raggii ka dambeeyey bamgacmeed lagu tuuray guriga uu magaalada Baydhabo ku lahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo, Mukhtaar Axmed Dugdow. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqaya xukunadan maanta lagu riday raggan ka tirsan Al-Shabaab.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 10aad 2017, saacaduna ay 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Ibraahim Isaaq Cabdi, Ibraahim Neeshin, ina Xaawo Ibraahim Xasan, 35 jir ah, ku dhashay degan Buush Madiina, kaasoo xafiiska xeerlaaninta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ka soo dacwooyey inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab, lana shaqeeyo, lagana soo qabtay magaalada Baydhabo asagoo ku hubaysan bambo F1 ah oo uu doonayey inuu ku tuuro guriga wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dembiile Ibraahim Isaaq Cabdi oo loo yaqaano Ibraahim Neeshin uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale, taariikhdu marka ahayd 14-ka bisha 10aad, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Siidow Borow Cali, ina Binti Aadan Cali, 27 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baydhabo. 2, Aadan Axmed Maxamed oo loo yaqaano Timajilc, ina Eedbo Mursal Maxamed, 20 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. Lambar 3, Nuur Cali Maxamed oo loo yaqaano Nuur Garow, ina Khadiijo Ibraahim Xuseen, 27 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. 4, Cismaan Maxamed Baariyow Dooy, ina Muumino Xasan Maadey, 23 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baydhabo. 5, Macalin Mayow Maxamed, ina Gabarey Xasan Maxamed, 45 jir ah, ku dhashay degan Buur Xunle. 6, Axmed Mukhtaar Sheekh Daahir, ina Sangaabo Guulow Cali, 24 jir ah, ku dhashay degan Jawaari. Lambar 7, Cabdi Cali Kheyraad Abshir, ina Xaawo Maxamed Deerow, 23 jir ah, ku dhashay degan Doobweyne. Eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey in ay bambo F1 ku tuureen guriga taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Axmed Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 14 bishii sagaalaad 2017, bambadaas oo aan wax khasaare ah geysan. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa uu caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Siidow Boorow Cali; 2, Aadan Axmed Maxamed Timajila; 4, Nuur Cali Maxamed Nuur Garow; 5, Cismaan Maxamed Baariyow Dooy ay wada yihiin dembiilyaal galay dembigii lagu soo oogay, waxaana ku xukuntay min 5 sano xabsi ciidan ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed, ayaa sheegay in raggan maanta la xukumay qaar ka tirsan maxkamadda ay ku weysay dembi, sidaa darteedna ay fasax yihiin. Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.